Waxaa u baahan tahay kow, waxaan u baahannahay horta qaran ahaan cudurka nahaaya inaan si dhaba uga wada hadalno oo si dhalanteed iyo baabaan ku jirin iyo ismoogeysiis. Wiilasha yararkaa maaragtay koolada dhuuqaa, maxay koolada dhuuqayaan? Xanuunka waaqaca ay ku nool yihiin rabaa inay fasax ka qaataan oo ismoogeysiiyaan. Haddaan isku dayno waaqiceenna xanuunka badan inaan fasax uga qaadanno, igu sawir iyo intaan tegey iyo intaan ka dhacay iyo jidkii waa la furay iyo jidkaanaan furay iyo ciidankaanaan dhisay oo loo wada jeedo, wax wada Facebooka wada dhalanteed ah, meel mu dhaqaaqay. Waxay la mid tahay adigoo jiran oo been u sheegaya. Waagii aan ahaa jirnay magaalooyinka la joogay, tiibishada cudurka la yidhahda Soomaalidu way nacbaa in lagu sheego. Marka qofka marka tiibisha hayso, wadaada uu tegayaa, maantao dhan waxaa laga tumayaa mingis iyo boorane iyo saar, jugtaa lagu hayaa, ma ogtahay? Marka dhakhtarka hadda u tago, dhakhtarka hadda u tago, dhakhtarka way analyse garanaya, wuxuu leeyahay nin cudurkaasaa qabta. Ma ogolo marka dadka inay ogaadaan. Haddaan rabno inaan realityga fasax baabaan uga qaadano oo dhalanteed uga qaadano oo serious aan la noqoninba, siyaasadeenii waxaa laga laayahay dhalinyaro wax seriousness la yiraha waa laga laayahay. Nin kastoo waxay noqotay in laysku wada masayraba, aniga intaa ku deeqay, aniga kanaan bixiyey, aniga saanaan yeelay, kaamarada layska daba socdo, wax baashii dhammaan halkaasi kusoo aruurtay. Kow horta waxaan u baahannahay inaan xanuunka nahaaya iyo waaqaca aan ku nool nahay inaan runka sheegno. Waa meesha aan ka bilaabayno daawada. Maxaa la yidhahdaa marka? Waa inaan mas-uuliyadda qaadano. Hadda ka horaa saxaabada dagaal inta galeen Uxud ay jabeen, markaasay dhexdooda iscataabeen, waa is eedeeyeen, waxay isku dayeen inay mas-uuliyadda iska riixaan. Ilaahay waa la hadla, wuxuu yidhi: awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anii haada. Ilaahay muxuu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Mushkilada idinka xaggiina waa layidhi, akhyaare, meel uga baxsan kartiin male. Maxaa la yidhaha marka? Waa taking responsibilities, dadku inay mas-uul noqdaan. Hadda markii ay nimankan Israa'iil iyo Xisbullah isdagaalaan, dadka muslimiinta inta badan Xisbullah ay la jiraan. Israa'iil markay jabto, riboodyaa la sameeyaa, warbixinaa la sameeyaa, daraasadaa la sameeyaa. Jabka intuu ka yimid ma qariyaan, banaankay soo dhigaan. Dadkii ka mas-uulahayna waa la fayrgareeyaa. Carabta maxay sameeyaan? Waa ku maadaystaan, waa ku farxaan, waa ku qoslaan, sida loo galay maaragtay, sida la yeelay maaragtay, sida dhacday maaragtay. Laakiin waxay ku adduunka ku haystaan waxaa waaye inaanan qof mas-uuliyad loo qarinayo aysan jirin, qof fashil loo qarinayo uusan jirin. Kow horta inaan annaga mas-uuliyadda qaadano waa qodob. Qodobka labaad maxaa waaye? Wixiina dumay inaan ka fogaano. Qarankii oo dhisan oo militariga Africa ugu xoog badan aan leenahay, oo booliska ugu fiican aan leenahay, oo nabadsuudda ugu fiican ay talinayso, oo dhaqaalaheena uu laa ba'siyo fiican yahay, oo xaaladdeena isku toosan tahay, oo iskooladii waxbarashada furan yihiinaa lagu kala tegay meesha. Maxaana kala tagsiiyey? Waa inaan lagu noqonin wixii. Maxaana kala tagsiiyey? Sharcigaa sarrey waaye. Waxaa la kala aqoon waayey qofkii iyo sharcigii. Dhalinyaraa u badantii, rag odayaaloo badanoo soo gaaray dowladnimadii dambe waa jirtaa. Guulwadaa ciidanka Soomaaliyeed ka mid ahay markii dambe lagu soo daray boolis, nabad sugid, military, minishibi. Guulwadaa markii dambe la masiibay, guulwadaha waa ku imaanaya, waa xirantoo ku leeyahay. Ani magaalo waxaan ku dhashay la yidhaha Buuloburte. Volleyballka aada looga dheelaa, aadaa looga dheelaa balkan volleyballka la yidhahdo. Maalina nin gaashaanlaha volleyballkii laga badiyey, tiimkii waaba xiray, waa ii xirantii o dhan xabsiga ugu geeyey. Ninkaas maalin dhaweed asagoo korneela waxaan ku arkay Villa Soomaaliya, saaxiibkay waa magaciisa ma sheegahay, waa isi salaamay. Ma garata sharciga maxaa waaye? Anaa sharciga, I am the state. Hadday timaado waa khalaas, waxa lagu kala tego waa Soomaaliya. Ii soo xir aniga, ii xir, anaa sharcigii ah, anaa maxkamaddii ah, anaa taliyihii ciidankii ah, anaa garsoorkii ah, anaa dastuurkii ah, anaa dowladdii ah. Waxa lagu kala tegay wax walba waa inay kala saaran yihiin. Waa inuu sharci deji sharci deji yahay, garsoor garsoor yahay, booliis booliis yahay, military military yahay. Dowladdii rayidka ah, dhalinyaro ogaada, ciidanku siyaasadda ma geli jirin, bannaankii istaagnaay. Laakiin 69-kii ciidankii dalka asaa qabsadayba. Waxay dhaheen marxalad yaroo musuq maasuqaan bootinaynaa, doorashadan soo celinaynaa. Doorasho ayadoo la soo celinaa dalkii lagu kala tegay.
Tii ugu dambeysay aniga doorashada ka qayb gala, haa iyo maya ahayd. Meesha markaan galay, sanduuqa mayada ku qorantaha waa daboolnay, kahaaga basaa lagu ridaaya. Doorashada saasay ahayd. Wixiina dumi maxaa ka mid a hadda oo la dhismilaana inay koox abaabulan noocay rabtaa ku abaabulnaato, qabiilay ku abaabulnaa kartaa, diinay ku abaabulnaa kartaa, dana gaar ah ay ku abaabulnaa kartaa, inay isku daydo qaranka inay ayada u taliso. Kumeelgaarka dowladaha ah dhibka aan kusoo celcelinayno idinkana og tihiin, Soomaalina ogta, annagana ognahay. Taas waay maalinba koox aaboonoo yaroo isla socotaa imaanaysa, idinkaa Soomaaliya taariikhdeeda qori kara ay isleeyihiin. Waktigaa ka dhammaanaya, ummaddana waktiga ka luminaya.